Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa xalay ku dhawaaqday baaq rasmi ah oo lagu wargelinayo dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo in la tukado salaada roobdoonka, iyada oo laga duulayo xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka. Bayaanka oo ka soo baxay xafiiska wasiirka cadaaladda, diinta iyo dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo, Jenaraal Cabdifataax Maxamed Xijaar, ayaa lagu sheegay in salaadan si mideysan looga tukan doono dhammaan gobollada maamulka SSC Khaatumo maanta oo Khamiis ah, taariikhdan ku beegan tahay 3da Abriil 2025. Bayaanka ayaa si gaar ah ugu baaqay culimada, ducaadda iyo mas'uuliyiinta maamulka deegaanka in ay hoggaan ka noqdaan abaabulka iyo hagidda salaada roobdoonka, iyo in bulshada SSC Khaatumo ay si habsami leh, nidaamsan, kuna saleysan akhlaaqda iyo adkeynta diinta Islaamka ay uga qayb qaataan tukashada salaadan. Wasaaradda ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday shacabka deegaanka in ay si wadajir ah ugu duceeyaan deegaanka inuu Ilaahay roob khayr leh ku shubo dhulka abaaruhu saameysay. Baaqan ayaa imaanaya xilli hay'adaha caalamka ay saadaalinayaan in roobabka guga ee 2025 ay u badan tahay in ay yaraadaan, taasoo walaac xooggan ka dhaliyay xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya wajahayso.